Ka dhigo. Aadan Faaraxow, waxaa adigana adigaa labada reerba u suldaano maanta, ereyga u dambeeyana adaa odhan doona, Cabdiraxmaan Dheerena u ducayn doona. Haddaanu reerkooda soo maagin, mushahar ka go'ayaa ma jira, adaa u sheegi doona. Waxaan annagana tii qool caday markaan waxba ka odhan weynay, weli uuna daba socdaa. War xataa haddaad naga adkaatay, naga har, miyaanad garanayn? Waxaan doonayaa inaan intaa ku daro hadal aan maalin dhaweyta yidhi oo aan doonayo Farxaan iyo Sheekh ku caddeeya inaan u faro, oo la yidhi Cabdilaahi dadkii berigii hanjabi jiray ayuu ku soo biiray isagoo nabadda ka talin jiray. Arrintaa waxba kama jiraan. Waxaynu doonaynaa axsaabtu inay tartanto, waxaynu doonaynaa in doorashadii la qabto. Qowda natiijadana Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirraba way ku qasbayn, labaduba isku sibay ugu qasbayin, labadaba isku sibaynu uga doonaynaa inay inoo ballan qaadaan inaanay dalka rabshadii naga gelin. Labadoodabana kii helaabana waa keeni iyo Faysalba. Waxaan doonayaa Faysal kama daba tuurayo ee saddexda xisbi, labada xisbi ee imanka isu muuqdaa, labadana labada aada isugu muuqdaa labadana ee saddexda xisbi tartanka way u siman yihiin. Kii ku guulaystaabana waa inankeenni, kii ku guulaystaabana waa inankeenni. Doorkanna Cabdiraxmaan baynu filaynaa inuu helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Axmed Dayib.